Saad qurbaha u joogtay, u joogtay, u joogtay, u joogtay, mar intaad indhahaas ku qabatay oo oroday oo wadankii tagtay oo istaad Allah, dadkaagii kuu xiisay baad u tagaysaa, waalidkaaga kuu xiisay, walaalahaga kuu xiisay, faamilkaaga kuu xiisay, qaraabadii xagga hooye, xagga aabo, yaa balaayaad iska dhigaysaa adigu. Intaad diyaaradda sii raacanta aad sii socoto, you can't wait. Intaad mataqaanaa markaa Jigjiga ka degto aad sii ordayso, goboladii usii socoto, you can't wait. Waxaad leedahay hal maraya intuu saa kuu qaado, huf kugu dhex tuura dadka ilaa way kuu xiiseena. Yaa saa markaad u tagto, xaggan ma lagaaga soo yaaco, xaggan ma lagaaga soo yaaco, xaggan ma lagaaga soo yaaco, xaggan ma lagaaga soo yaaco. Yaa haye, maxaad noo waday? Wallaahi bilaahi tallaahi waad soo cadaatay, wallaahi qurbaha maasha Allah nolol baa taale. Maxaad noo waday? Halkan mid kalaa koomba soo dhigan, halkan mid kalaa koomba soo dhigan. Maxaad noo waday? Maxaad noo waday? War waxa ma wadina, lafahayga waan waday. Anugu waxaan islahaa dadkaagii ehelkaaga kuu xisay baad u tegaysaaye, waa maxay? Maxaad noo weydadin? Islaamihii aroortii shaah soo wada doontaan. Naa heblaayo, waa laguu soo degay. Naa xalayma soo degine. Wax matarta ahaa gurigii timid. Buul mayna dhisan, buul buul mayna dhisan. Khayrkeed iyo hebel iyo heblaayo, bal waxay halkaa daar ka taageen. Heblaayo halkaasay daar ka dhisatay, hebel halkaasuu daar ka dhistay, hebel kale halkaasuu daar ka dhistay. Miyaan laguu soo abtirin ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel? Ciil intaad socuncuntay ma istiri ilaahayow, ilaahayow, dharkan aad qabta haba iska siibinay, ma ku laabataa gaadhigaad ka timi? Hadda 25 sanaad biilaysa. Imagine bil walba bisha ay ugu yar tahay eed isdhahdo waxba ma dirin, 500 baa diraysa. Bishaad ugu yartahay isdhahdo waxba ma dirin, 500 baa diraysa. Mararka qaarkood intaad hagbado gasho oo ma garanaysaa naftaadii ka u qabato oo afka biija kaa gasho oo kabaha, maxaan ku dhahay, sanad ku socotay oo jaakadu, maxaan ku dhahay, intay kugu weynaatay, intay kugu yaraatay, mararka qaarkood xagga hoose ma kasoo siibtay siibka si ay at least kuula ekaato? Xagga hoose siibka ma kasoo siibta? Yaa wixii oo dhan insaad isaga afhaysa, isaga afhaysa, faamilka qurxi, dadka qurxi, qaraabada qurxi, haa, dukaamo furta, lacag baad haf ka siinaysaa, $10,000, $8,000. 2 bilood baa lagaa aamusnaanaya. Biilkii awaye, biilkii, biilkii maxaad usoo diri weyday? $10,000 baad hadda dirtay, yaa ku shaqaystaa tiri. Biilkii maxaad usoo diri weyday? Maxaad boos usoo gadan weyday? Maxay dhistay? Hebel baa kan dhistay, heblaaya kan dhistay, hebel. Alla, markaasaa waxaad is leedahay, warniyahow, maxaad soo doontay? Ciil iyo cadho iyo mataqaanaa ishafeef, adigu isku xanaaq, marna adigu isciil cun. Magaaladii iyo dadkii aad u xiistay wixii adaa lagu dhahaa waa lagaa qasay, jawiga waa lagaa jiiray. Maxaad keentay? Islaamihii kale halkan ay soo yaacay. Ilaahay igu ogyahay. Maxaa carruurta Soomaalida maaragtay biijada ku wada riday? Wiilasha carruurta Soomaalida maxaa gaangisarada ka wada dhigay? Maxaa maalin walba tarab tarabta loogu leynayaa? Islaamihii Soomaalida ahaa maqaaxyaa ka dhex furan. Islaamihii Soomaalida maqaaxyaa ka dhex furan, maqaaxyaha ka dhex furan ma taqaanaan? Xaggan heer abti baa la biilaya, xaggan heer ayeeyaa la biilaya, xaggan heer awowaa la biilaya, xaggan heer ayooyaa la biilaya, xaggan walaalaa la biilaya. Dad baa caruurahoodii idinku taajireenoo jaamacadaha PhD ka wada haystaan. Idinkana caruurihiinii criminal bay wada noqdeen, sababtoo ah lacagihii la rabay ilmaha inaad ku fangaraysaan, lacagihii la rabay ilmaha inaad ku kaxaysaan oo vacation ku geysaan, holiday ku geysaan, maxaan ku dhahay, meelaha ku qaadaan, meelaha u kaxaysaan, ayaga investment gelisaan, iyagii baad wadankii investment geliseen. Dad kale oon abaal iyo asxaan idinka haynin baad invest maalin walba invest garaysaan oo caruurahooda, maxaan ku dhahay, jaamacadaha midka ugu khatarsan kasoo baxaa. Relax, because iyagu dalxiis iyo waxaa maya yaqaanaan, ku dalxiisaya hadday rabaan, maalin bashaleen ku tagaya. Laakiin kaagii ilmaha yare Soomaaliga ah haddaad ku dhahdo laba wadanoo iska soo horjeeda, haddaad dhahdo waddankaa iyo waddankaa ma kala yaqaano, laakiin haddaad mataqaanaa TV-ga wax kasta oo kasoo gala wuu yaqaanaa, because 24 hours dhaladaas hor fadhiya, 24 hours dhaladaas hor fadhiya. Wax kasta oo dhalada kasoo gala wuu yaqaanaa, wuu xafiday. Meeshii mataqaana activity la geyn lahaa, maxaan ku dhahay, sport la geyn lahaa, holiday loo kaxayn lahaa. Sanadka carruurta Soomaalida ah, sanadkii markii iskuul dugsiyeedka la xidho, caruurihii kale oo adduunkii oo dhan soo maray soo marayba kuwii Soomaalida bartoodii ugu yimaada iyagoo fadhiya. Maqaaxyaa ka wada dhex furan islaamaha Soomaalida. Caruuraha Soomaalida dalac bilaash bay ku wada dhinteen, dalac bilaash bay wada cunaan.
Aroortii canjeeraa la siiyaa qalalan, maalinkii waxaan ku dhahay baasta la siiyaa, habeenkii bariis baa la siiyaa. McDonald ha sheegin, bishii mar ay waaqtiri waa McDonaldda la geeyaa. Markaasuu ilmuhu isleeyahay Yurub baad joogtaaye, qoladan criminalka ah baa dhahaysa maalin walba anaa ku siinaya lacag intaas oo dhan. Wiilasha yaraa criminal ba isku wada tuurayaan maalin walba. Wiilasha Soomaalida saa tarab tarab baa loo laayaa. Sidoo kale Sweden qofka joogay baa garanaya intee wiil 20 jir qoorta laga jaray, 16 jir, 17 jir, 18 jir, you can't imagine. Waxaasoo dhanna waxaa ugu wacan waalidka. Ilmaha intay lacagtii gelin lahaayeen iyo qarashkii odaygii halkan, maxaan ku dhahaye, qaaraan baa uga furan in hebel baa wax dilay, qaaraan soo dir. Halkan buu boos xun oo kale uuna degaynin buu halkan boos ka dhigan, guri kaluu sii dhisaya. Naagtii sidoo kale halkan bay hagbad xun sii guujinaysaa, hagbad yar kale sii guujinaysaa. Hagbadda xataa at least ay guujiyaan, hadday ilmaha ku geeyaan dalxiis maxaa iga dhici lahaa? Hadday ilmaha ku celiyaan maxaa iga dhici lahaa? Kuma celinayaan. Carruur kaasay carruur Soomaaliya dalxiis loo wada arag ma arkaysid. Mar wadankii lagu celinayo la dhaq celiya, diyaaradda la saaray. Carruurta Soomaalida ma yaqaan, waa wada bilaa tarbiyo. Diyaaradda markay galaan waa tarbiyo la-aan. Magaalada markay soo galaan ha sheegin. Car ah saddex carruur oo Soomaaliya intay, maxaan ku dhahay, baska soo wada gashay si tartiiba u fadhiya arki maysaan, because waa ilmo TV-gaas u fadhiya u fadhiya. Hal mar halkii maree la dabcay wax lala soo qabsaday meel lala aadan, tarbiyadii baa ka lunsan. Dad la dhaqanka ma yaqaanaan caruuraha. Maxaan ku dhahay, sidii ama TV ay u daawanayaan ama iskuulka yarka macalinku fadhiiso u hayo ama ay TV islaantu ay ugu mashquulinayso ama telefoon ugu dhiibayso bay khadka ka wada baxeen. Ilaahay Maxamed yaan ku dhaartay, Soomaalida haddayna isdaba qabanin, Soomaalida qurbaha jooga haddayna isdaba qabanin, oo shalayto badan bay iyo shalaytoon doonaan. Waxa yar ee idin soo gala intaad Xamar guryo ka dhisan lahaydeen oo Muqdisho guryo ka dhisan lahaydeen. War Xamar Muqdisho isku mid bay ahayd haa.
Gabadhan horta waxay dacwo ka tahay faamilka ayada ay ka dhalatay iyo reerka ayada ay ka dhalatay. Dad badan baa arkaya gabadhan inay ku jafaayeen oo lahaayeen naama hooyadaa waxaad leedahay islaantii iyo ninkii oo aabbaha aad ku leedahay. Dad badan baa arkaya ku dhaleeceynaya oo lahaayeen waalidiintaada waxaad siisay maxaa intaa meel usoo fadhiisato aad ka sheeg sheegaysaa. Ogow, qofka bini aadanka waa nafley. Maanta haddii ay dhacdo waxyaaba dhibaato ku ah naftiisa oo uu la kulmay, hadduu ka sheekeeyo, walaal macaan, maxaa dhibaato ku jirto? Hooyadeedna midda kale gabadhan kamay sheekeeninoo waxay ka hadashay dadyowgii ayada kuwa la dhashay, kuwa ku qaraabada ahaa, dadyowgii oo dhan bay ka hadashay. Hooyadeedna si gooni a ugamay hadlin. Hooyadeed keliya waxay sheegtay, tiri in hooyooyinka iyo aabbooyinka waalidiinta Afrika ku nool inay u danqadaan la rabo keliya ilmaha qurbaha ku nool ee keliga ku ah, ku dhibaateysan, qabowga ku dilooday, ee noloshoodaba ay noqotay nolol waxa weeye aad u dhib badan oo ayaga laftirkooda ay ku nool yihiin, yacni muxuu ahaay, mararka qaar xaalad riski ay ku nool yihiin. Aniga kolley gabadhan iyada way la saxan tahay. Waxay ka hadasheen waxay tahay in loo baahan yahay naxariista, qof walba inuu u baahan yahay. Everybody needs kindness wax la yidhaahdo, naxariis waa la iskaaga baahan yahay. Macid waxaa jirta maanta halkan iga daawanayso leh aniga hooyada iyo aabahay, kuwo badan waxaa arkay leh muuqaalkan isaga ka falceliyeenoo leh aniga hooyada aabahay weligay waxba ima weydiina, anigu garta ma ogi. War hooyadaa iyo aabbahaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kaafiyey inay maanta adiga wax ku weydiistaan, alxamdulilah dheh, waxba ha sheeg sheegin. Waayo waalidiinta inay kuu baadaan wax ku weydiiyaan wax loo baahan yahay wey. Laakiin ka badbadiska mararka qaar ayaa waxaa keentaa in ubadka intay soo fadhiistaan inay ka warramaan wax walba oo dhibaato ah oo nafsiyan ay dareemayeen. Waalidka haddii si walba wax loogu sheegana, waalidka ma inuu ku fahmaya umales? May, kalla, waalidku fahmi maayo. Waalidka inuu ku fahmaa waa habeenkii xalay au tagay. Waalidka inuu ku fahmo waa habeenkii xalay au tagay. Musoo laabanaya? May, waa habeenkii xalay au tagay wey. Marka waxaan leeyahay waxay tahay waalidiinta inta badan ee waxaa weeye iyaga laftirkooda maanta xaaladaha meesha ka jiraan waxba warkaynin. War waalidow, Yurub dhibaataa ka jirto war kama haysaan, annaga idiin sheegayne. Ilmaha si hoose ahaan ha loola sheekaysto, weliba siba gabdhaha, gabdhaha hoose ha loola sheekaysto. Yana dhicin in sidaanoo kale mar walba idinkaga soo dacwado. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro, waalidiinteenna Allah noo dhowro. Muuqaalkana kusoo mira meel gaarsii.